Isuduwihii hore ee muddaduu shaqaynayey in Ilaahay isaga uga wax bedelay meel ka khayr badan insha Allahu Ilaahay wareejiyo. Isuduwaha cusubna xilkaa iyo mas-uuliyadda uu qaaday Ilaahay ku asturo muddadaa uu xilka hayo. Ugu dambeyn waxaan jecelahay uun inaan uga faa'iidaysto kala wareejintooda. Degmadan Berbera waa degmo ballaadhan, shan degmo ayaa kasii farcamaa. Shantaa degmo ee kasii farcama marka loo soo noqdo degmada Berbera iyo citigeeda, magaalada gudaheeda marka la yidhaahdo, magaalada gudaheeda waxa ka reeban waa meesha qura ee Somaliland ku taalla ee dhulka dowladdu gacanta ku hayso ee ay maamusho dhulka, ama waa degmada qura ee qaranku maanta hadduu u baahdo 2 kilomitro dhula ama qofka muwaadinka hadduu u baahdo dhul uu tago uu ka heli karo. Sidaa awgeed waxaan isduwaa cusub sheegayaa sharciga degmada u yaalla waxa weeyaan beeraha waxaa laga sharciyeeyaa meelaha beerbiyoodka oo keliya, goobaha durdurrada iyo biyuhu ay yaallaan, laakiin dhulka saxraaga ah iyo badda xeeligeeda iyo agagaaradeeda waxaa ka reeban in beer laga dhigo. Siyaasadda u taalla degmada waa jiraa khilaaf hore ma dhicin, laakiin khilaaf muddooyin badan soo socday imika oo dhul aan beer ahayn oo beer laga dhigay, laakiin degmadu ma aqoonsana. Degmadu waxay u taqaanaa degmo, waxaan u naqaanaa dhul ay dowladdu leedahay oo ay magaalada ku fidayso oo ay mas-uuliyaddii dowladda ay ka mas-uulka ahayd ay ka lumayso. Sababtaa beerta qofkani cashuurna kama bixinayo, dhirtii Ilaahay subxaana wa tacaala naturalkeeda ku beeran intuu gooyo oo uu ku ooduu beer ku sheegayaa, intuu dhirtii jaro iska daa wuxuu beero. Marka qodobkaa waxaan jecel aada uga feejignaatay insha Allahu tacaala. Free zoneku dowladda madaxweynuhu ku cayman yahay 35 kilomitr square weeyaan. Maxaan ku dhahdaa, madaarku waabuu xidhan yahay oo dhinac walba 8 kilomitr. Berita ka maalin eriyada warshadaha marka loo baahdo saas leeyahay. Haddii markaa wasaaradda beeruhu ay dhulkaa dowladdu leedahay usoo samayso ay tahdo beer hebel baa leh, degmadu mar raba ma aqoonsano qofkuna muwaadinkan waxaan leenahay waxba isku daalin dhulkaa saxraaga ah, waayo environmentka waqtiyada qaboobaha qura ayuunbay xooluhu daaqaanay ku noolaan karaan. Hadday kululaato cid isma taagayso, meel aanu istaagi karayn oo aanu ku noolaan karayn oo aan biyo lahayn oo aan baad lahayn haddii la yidhahdo waa beeru sharci isaga qaato qofku, dee wuxuu ka hor imanaya nidaamkii. Markaa qodobkaasi waan ku dareensiinayaa. Ugu dambeynna waxaan kugu ducaynaya Ilaahay subxana wa tacaala inuu xilka kuu fudaydiyo. Sidaa uu kuu sheegay waxaa jira goobo badan oo timir lagu beeray. Timirtaas in lagu ilaaliyaa waa laga maarmaan oo laga warhayaa, ay wasaaraddu aada uga warhaysaa. Wasaaraddu inay aada uga warhaysaa waa laga maarmaan.